Saacad kasta qof Mariixaan lagama waayaba.
Haa, may walaal, anigii maalin hore Burcays balaasay iska wareysanaynay.
Ah, maasha Allah.
Cunugu horta waxa la lagugu siin wuu iska koraa mogta wiilkan qofkan haddii xataa wax lagugu siin wuu iska koraa, laakiin cilada kaloo haysata xun oo tabarna aadan u hayn mogta, Daahirow.
Waa sax. May gabdhaha waa dadaalayaan, hooyadu waa dadaalaysaa.
Hadda kuwo kale Ya.
Idinku waa dadaalaysaa runtii.
Marka intaasba hadda 10 sano uu ka gaaray, 9 sano uu ka gaaray, waa soo korsaday. Weligiis galaas biyo isagoo uu leeyahay ma uusan cabin, laakiin xanuunka waxaa iiga xanuun badan hooyanimada oo cunuga maalin kasta oo waxaan ku dhahay rasaaqadii. Hadda dhakhtar wuxuu igu dhahay.
Nambarkaaga iyo nambarkiisa saan u waco waa ku soo celinaa, Amaal Saciid.
Haya haya abo, insha Allah.
Hal mar isoo qordho u soo qorhay hoos tag dadka.
Waa ku salaamay dhammaantiin. Sorry, waa hadli rabtay.
Waa kaa qaaday.
Waa salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday. Dadka waxaan qorsheynay in xoogaa wax loo qabta agoonta sanadkan, sanadka agoonta aan ka dhigno. Dadka oo agoonleyda aad u liidato, micnaha danyarta aad u ahal rabaa, lama rabo agoonley iska laba lama rabo. Marka waxaan rabnaa inaan gabdhaha iyo wiilasha aan barno harqaanka si loo talo, sida dharka fashionka loo talo iyo waxaas inaan ku tababarno. Haddii aad taqaano ila soo xiriiri. Ciwaankan hadda aan weyneeyey ee Kingidaahir Calasow waxaan ka dhigay open. Sidoo kale waxaan ku qoray email iyo telefoon lagala soo xiriiri karo. Akoonkaas mataqaanaa luuqiisa iigu soo qora fariin, telefoonka aan wacayo. Waxaana ogaanaysiin haddaa u baahan tihiin inaan wax qabanno. Dhibkiyaa nafta noo keenay waa qaati bilaan taagana si been noogu sheegayay. Haddii aad agoonley tahay, dadaan kuu soo dirayna kusoo arkaya xaaladada lasoo qiimayna. Haddii aad u qalanto in lagu caawiyo, mooto bajaajaan kuu gadaynaa ama warshad bulkeetiga samaysa lagu gadayaa ama ganacsi yara lagu samaynayaa si ilmaha agoonta ah xilli roobaadkan loo badbaadiyo oo adu wax loo qabto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka ciwaankaas aan ballaariyey ee Kingidaahir Calasow yaad fariinta luuqa iisoo dhigi kartaa, waa open, qof kasta ayaa luuqa iisoo dhigi kara. Waxaan kaloo ka codsaa dadka Soomaaliyeed, dadku waa kala liitaan. Qof maskiin oo la caawi lahay ha hor istaagin oo micnaha been ha u sheegin. Maxkamadda timaado ha dhihin waxaanan ah waxaanan ah. Dad kalsoonidii ilaa heer anaga dishaana gaarteen. Naagahaas ulqulaaqa iyo balaayada beenta wada iyo waxaas dadka keenaya, dadka la caawinaya, baliis iska soo hubiya. Qof aad soo hubiseen oo soo baarteen ha noqoto. Sidoo kale waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, inaan Qur-aan ku dhiirigelino. Waxaynu bilaabaynaa inaan 500 oo macalin aan xoogaa gunno ah, mushaar ma aha laakiin xoogaa gunno ah aan bil walba siino oo macalimiinta Qur-aanka ardada bara. Waxaan u talagalnay inaan wax u tuurtuurno oo si ay mataqaanaa uga dhigtaan shaashaahooda. Marka insha Allah arrimahaasna as a community ka wada shaqayn doonaa. Marka 500 aan leeyahay wax micnaa ma laha. 20 20 qof baa loo kala qorayaa deegaanada, saasay ku dhammaanaysaa oo lagu kala qorayaa. Qof baa loo xil saarayaa, hebel oo adiga macalinka intaan sii, macalinka Qur-aanka aan dugsigaan dhigaa weyn, dadaan kala qoraynaa. Wixiiba haddii las caawiyaba wax weyn ma noqonayso. Waxaan kaloo rabnaa dugsiyada inaan qurxino, kitaabada yaalla kitaabo cusub, gogosha taala gogol cusub, inaan solar maantaas lasoo qiimeeyey. Solarkii ma aqaan meelaha solarada dugsiyada waxaa lagu soo qiimeeyey hal mar. Sug hal mar. Solarada dugsiyada la saarayo 720 aa lagu soo qiimeeyey. Marka laakiin 760 waan ka qaadaynaa. Solara waaweyn waayo oo okay, solar, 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 solar.
Marka muhiimaddu waxay tahay soolaradaas dugsiyada waa la ifinayaa, waa la nuurinayaa, annagana Ilaahay qabriga noo nuuriyo. Arrimahaasoo dhan ka wada shaqaynaynaa, laakiin wax oo deg deg leh ma jirto oo ah hadda wax hala isiiyo, hadda hala ii sameeyo, hadda hala yeela maaha. Maadaama ay beenti badatay, waa lagu baarayaa. Haddii aad tahay qof fiican iyo haddii tahay qof xun waa lagu soo baarayaa. Saas ogaada. Wax leedahay hadda agteeda kama qoranto, waa lagu soo hubinayaa.
Daar hana kailoobin dadka inay wax qabsanayaan, maana dad la biilaya maaha agoonta xitaa, macnaha dadka dad wax qabsanayo oo inay wax qabsadaan rabaan yaa la garab gelaya, maana dad la biilaayo oo agoonaa taa waa lagu biilaa meeshaanaa joogto wax lagaa siinaa ma aha.
May, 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 fiiri.
Haa, dadka xasuus.
Gabadha iyo wiilka baa harqaanka si loo tababaraynaa, annagaa qarash ka bixinayno, hadhowna harqaan iyo meesha ku shaqaysanayaan siinaynaa. Asaa laga rabaa in wax soo saarto qofka.
Shaqa abuur waa.
Mooto bajaajaa siinayaa, mooto bajaajkaas asaa laga rabaa inuu wax ku soo saaro.
Exactly.
Saa anigu dadka lacag dadaan ka aruuriyey, lacagtan dadaan ka qaadayaa. Asaa la rabaa inuu dalkii dadka wax u tala la rabaa berika maalin. Waa kanaa qiimaynta solarka waa soo sameeyey, solar good oo la ifinaayo carada dugsiga dhan ifinaaya, intaas kusoo qiimeyn soo maarit $720 noqoto total. Ilaa 100 dugsi qur'aanan gelinaynaa solarkaas. Ujeeda marka solarkaasa kor la saaraya, marka la saaro laambadaa u gelinaynaa. Markaan laambadaha gelino carrada waa iftiimaysaa. Dadku ma awoodaan $700, qof awoodda ma leh marka Soomaaliya la joogo, laakiin wuu rabi lahaa qof kasta in dugsigiisa dugsi qurux badan uu noqdo. Marka annagaa ku dul joogno, may hal mar 750 waay, hal mar waay 700, 720 waa 700 dheheen, discounti 20 ka reebanay. Dugsiga dhan waxaa lagu nuuri karaa solarkiisa $700. Dugsi kasta shuruudda aan samayn waxaa waa dugsi haddii la dhisaayo, dugsiga waa la kala goynaa, gabdhaha iyo wiilis dhex fadhiisanayaan, gabdhaha gooni waa dugsi. Wax dhibo ma leh, qarashka nagu baxay $1 milyan ka badan aan aruurin karnaa, ceel ha ahaato, agoonta ha ahaato, 1 milyan ka badan waa aruurin karnaa, wax weyn maaha. Marka afka laga sheegaya lacag badan taa, laakiin markii waa la aruurnaa waa sow sakin waaye. Laakiin yaa loo aruurnaa? Meel sax iyo wax saxa. Ha waxaa arki doontaan hadda waxaan samaynay macallimiin ayaa waxaan u dirnay deegaan kale intaan xoolo raacatada ah inuu qur'aan bartay waxa mashquul kuma ah. Markaan tan qur'aanka adkaana kadib ay tii kale imaan doontaa, maadiga ahayd, waxbarashada maadiga waa imaan doontaa, ayaa iska imaanayso. Jihey maxuu dhaha iyadaa is keentay. Faadimo aadan soo dhow, Xidig soo dhow, Kingaqa soo dhow, waa la agshay soo dhow.
Waa dhowahay. Waa dhowaa boosaata xaaladda ka war maanta soo aaw busy noqotay.
Soo seeyaa yaqaanihii.
Saturday waa midhaa ilmaheeda shiino soo maleena.
Warnay Daahirow, fikrad fiican waa wallahi. Ciwaankan dadka lagu caawiyo, wax meel looga sii dhigo, bangi ahaan meel loo sii dhigo, wallahi fikrad aan soo dhaweynayno, maasha Allah.
Waxaa aqli waaye, maasha Allah.
Dadka xirfadooda wato, kuwii harqaanleyda mafad, makiinadihii loo gadaayo mafad.
Ciwaankan Ciwaankan laftiisa Ciwaankan laftiisa isaga laftiisa lagu shaqaynaya, wixii ka soo baxo dugsiyada lagu agoonta lagu kaalmayna.
Wallahi fikrad fiican waa. Wallahi bila waa fikrad fiican, waxaa waaye sadaqo oo maguurana waa mafad, maasha Allah.
Marka ciwaankan follow garayso, ciwaankan raac. Hadda waxaan maraynaa 8700 aan maraynaa. 300 ha raacdo horta, 300 ha raacdo.
Caaw wixii ka dambeeya lifeka furmaayo mafad.
Haa, 300 ha raacdo. Laakiin maalintii aan live ka soo galaa habeenkii kan maantooda kanaan ku jiray, dadki ma yaqaanaan, halkaan iga sugayeen, laakiin ciwaankaana ku jiray Daara Calasow.
Haa, may wuu gaara, wuu gaara. Caawa tinkii waa gaara insha Allah, shuruudkooda buuxinaya.
Dadka qaarkood waxaa jeceshihiin ilaa amarkii Waayahan dabeecadii u isbedeshay. Dadku waxay jecel yihiin in la sheekaystaan dadka lacagta leh, tujaarta, dadka iscaya. Anna waayahan waxaan iska jecelaha dadka danyarta in la sheekaysto, inaan danyarta howlahooda ka fikiro, inaan danyarta la joogo, inaan ciwaan danyarta u gaaraho aan ku sheekaysano aan sameeyo. Dadkii waa baaraynaa, waa isbaranaynaa, waa isdhexgelaynaa. Ha iga xanaaqinina, ha xanaaqinina, sababtoo ah beentii ay igu badato. Odaga waa la tasho, odaga Daahir Calasow waa beel jilicsan yahay, ha loo tago odaga, aan soo dhacno, isu oohisii been been waxaasa wax lagaga cuna ha.
Maasha Allah. Guys, waxaa samaysay ciwaanka follow garay, 10,000 oo kuwaad ka mid noqdo.
Waxaa ka dhiman 200 oo qofaa ka dhiman, 200 oo qofaa ka dhiman.
10K wax yaraa ka dhiman, 10,000 oo koowaad ka mid noqdo. Wallahi hadhow waxaa dhihaysin tobankii koowaad ka mid ahayn.
Haddaan follow idiin soo wada celinaa kulligiin.
Ha, shuruudana waxaa waaye tobanka inaad buuxisid, tobanka la buuxiyo waa marka.
laba boqol oo Qofaa ka dhiman, 200 oo qof waa raaci kartiin hadda intaan program kale aan gelin.
Kulley 2700 joogto ma wada follow gareyn. Hadday follow gareyso imikadaa buu buuxsamaya.
Agsheeyow, xala waxaan arkay Daahiroo laba gabdhood aabahood laba cunug ka dhala mugta.
Haye.
Wallaahi bilaa emotional xala aniga maba see indhaha isma gelin walaa 4 in the morning seexday.
Maxaa ku soo celi, ku soo celi, maxaa aragtay?
Laba gabdhood oo aabaheena laba cunug naga dhala dhahay, ma fahanti?
Xasbunal, aabihii dhalaya.
Aabihii dhala, haa.
Waa USA dhalay, marka USA dhalay inkaan qabo.
May, wallahi wuu dhala hooyadiis.
Soomaali miya?
Hooyadiisa.
Adeer gacal soo fiiri.
Soomaali waa, haa.
Waxaas waa iska sheeko la sameeyo.
Maya, ubadkiisu uu kacsanaa.
Waxaas
May.
Waxa la suubiye maaha walaal macaan.
Gabar baa joogto, dhegeyso, gabar baa joogto tiri aniga iyo labada gabdhoo kale aabahay baa na fuuli jiray, gabar caanka ah TikTok. Fiiri, waxaa laga yaabaa inuu meher ku qabin habarta, inuu iska adkusta yahay, inuu maskixiin xanuunsan yahay laga yaabaa.
May, marka horeba inay fudayd ku dhashaan laga yaabaa.
Maya.
Gacanta
Waxaaba la yiriba waxaa imaatay eedadii oo aabahood la dhalatay, waxay tiri arrintan way jirta, adeerkoodaa yimid oo maxkamadda waa jooguu yiri, gabdhahana waxaas wuu ku suubiyey.
Maya.
Ninka wuxuu yiri hadda Kismaayuu joogaa, gabdhaha xaqoodi waa lagu tuntay, ma fahanta Daahiroo? Kiiska hadda aan kuu sheegayo waa.
Keen, keen, keen.
Wallahi hadda ay istaagto laxanaad aabahooda laba cunug ka kala dhala.
Haa, waaba gabdhihii midna horta kow cunuga waa ka dilayoo musqulu ugu rida gabadhii weyneed, haddana ayadoo uur lahu nin ku dara, ma fahanti? Asaa uureeye.
Armu kufsaday walaalaanu dhalin.
Wiil iyo gabar wuu asagaa dhalay ya.
Hadda moon ii xirrayn ee sodog fiiriya awoowe gabadhiisa ay dhashay fuulay iyo Kufsaday miyay Burcay igu xirrayn?
Kufsade. Walaa Daahira xire. Daahir, ninkaas ma noo keeni kartaa in adeerow?
Kee?
Ninka gabdhaha uureeyey oo ilmaha ka dhalay.
Waa la keena, waa la keena, maxaa loo keeni waayey?
Haa, gabadhii Nairobi timid, haa, gabadhii weyn oo 13 jiraaba joogtee.
Gabadhii ma dhashay? May, waxaan ka hadlay gabadhii yareeda Burco joogtay, odaygii
Way dhashay, way dhashay. Su'aal gabadha.
Laakiin Natasho midaa ku sheegaya sisterey.
Caafimaad qabtaa?
Haa.
Fiiri, marka hore gabadha
Qisadaas waa run Daahiro, waxaan la hadlay wadankii, taas waa dhab walaal.
Maya, waa dhabaan ku yidhi, waa dhab.
May, runtii
Anaa nacaya fadeexa ahaan maalin kasta intaan keeni karaa wixii aan soo bandhigi karaa.
Daahirow.
Taasi dhab waaye Daahir, anaa ogba taa, anaaba og, waa dhab.
Taa fadeexadooda nacaya diiniyan inaan fadeexeeyo.
Waan la hadlay wadankii. Cidda derisaan nahay Daahir, ma ogtahay ciddaas gabadha yariista?
Haa.
Ha, derisaan nahay, waa dhab arrintaa awoogeed iyo abtigeed, gabadheer xanuunsanaysa. Cidda qabatana ma helin.
Bal ka war. Gabadhaada gabadha dhashay iyo walaashaha gabadha dhashay fuul adduunyada Ilaahay.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. No Daahiro, baasha xoogaa aa qurxin aabbahaas marka hore gabdhaha dhalay uurka qaadayeen shakli shakli ku dhashay aan ka dhigna baasha.
Haye.
Marka horeba inuusan meher xalaala ku dhalanba, sababta qof ubadkuu dhalo dareen muu qaadi kara brother, marka muu kacsanayo runtaan ka hadal.
Waa u qaadaa, waa u qaadaa.
Hadda waxay ahay qooq maa markaan wax kale ahay.
Marka hore meher maa waxaan meher maaha Soomaalida waxaan meher maaha.
qooq maahane. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Waxaan meher Soomaalida waa iska qoqan yihiin dad handikaaba.
Ilmo yar oo dhashay seeba dhabtaaba ku soo haysadaa soo koriyey.
Haa.
Qof jiran waa qof jiran, qof
Dadka waxaa dhegeysto, xamar, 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 xamar.
Waxa malay
Qarsadana way doonayaan waxaan intay sameeyaan.
Waraa Cartanow, Cartan, dadka waddanka jooga ma malay dhaca laga gadaa?
Maamo u deejiyena, maamo u deejiyena oo halkaas soo saari doono gabadheedii iyo wiilkii ninkii.